Xamarna usoo socdaa wiil yaroo organic ah. Yalla, wiil yaroo organic baa Xamar ka raadsanaya, insha Allah. Wiilashii riiska ah waxaa waaye, bismillahi raxmaan raxiim, suuq badanaa leedihiin. I am coming. Nin xuno meeshaan ku daalo oo ilaa Libiya soo tahriibaya anigu ma baahni. Wiil yaroo organic eh, organic oo organic aan ku dhaho, organic ya oo organic ah oo intaas murqaha la fac yihiin saas ah, oo waxaan ku dhahay subax walba hilibgel cuno iyo caanigel ya baa aniga Africa kasoo raadsanaya. No, no way. Kuwaan oo doonta kusoo daaleen oo qababa ayaga dhan kakan ka dhiga, ayagoo waxa stresska ayaga xataa kurida naagaha ugu sii qayqaylinayaan, iyaga qabow kakan ka dhigay. No, hal xabo organic ah kaas, laakiin ma ku keenayo. Laakiin ogow ya, ma ku keenayo. Waa kibre markaa inta ku keeno. No, keeno, keeno ma jiro, keeno ma jiro. Anaa kuusoo guuraayo, laakiin barbale ma jiro. Alla hooyo, qofaa ogahay camal, qofaa ogahay, magaceed ma sheegayo. Wiilay Afrika guursatay. Markay wiil Afrika guursatay, wiilka marka way ka weyntahay, wax badanay ka weyntahay, ma fahamtay? Wiilka wallaahi bilaa horaa ka fahmay, wuxuu u guursaday qorshe ah inay meelahan qurbaha ee keentano, inay ku adkaysay. Ma dhehayso xataa maku keenayo, waxaas dhan ma dhehayso. Iida dhana inay baxday ee Yurub ka tagtay ee Afrika ii dhex fadhiisataba, no dhag bahal guri basel intay dhisatay ee dhex fadhiisataba, no intaa isla jooganaa xabiibi ani adi. Wiilku waa yaaban yahay, asoo saan oo ag fadhiyaa. Maxaa qaldan? Naada da'dana kugu soo dhacay inay qaadaysa oo malaynayo. Maxaa kaa qaldan? Meeshay usoo fadhiisataba saan ugu fadhida. Ani marka waa fadhiisana, Afrika la iska fadhiisana, laakiin ma weynay hal xabo organic ah ya, hal xabo organic ah ma weynay yaa ku dheh. Ma fahanteen? Marka nimankaan soo daadaalo oo meelahan oo meeshaa hadartaan hadda special waddanaa joognaba horto kaale wadankaa joogno horta nin single waa ku yaryahay. Afar xabo hadda imaato maahan, inta kaleeto dhan waa la qabaabo iyo kuwa garoobyaal soo noqdeen. Nin garoob soo noqdo ilmihiis meeshaan yaacaa inta la geeya yaa badana. Ninka aniga guursanaya hal cunug inuu soo dhalina rabaa, hal cunug, hal cunug inay soo dhalin oo ani wax u dhalo ugu horeeyaan. No way. Nin wax soo dhaldhala oo jimcaha iyo sabtiga Axadda ilmihiis meelaha qaaqaadayo, no way. Wallahi ina ani madaxa dhul igu rideen. Anaa sabtigii Axadda ii baxi miya ilma iisoo qaaqaaday? Habarteeda ka tahay, habarteeda ka tahay. Laa buhu walaa bahaa. Meesha qurbaa ma layska dhamaado haddii ilmo layska dhalo? Ya walaa ma layska dhamaado. Sabtigii Axadda ilmahaaga soo doono alis dhahaano kaale, ilmahaaga sabtigii Axadda soo doono, wuu ku keenaya, gurigu kugu keenaya. Nin ilmo hore usoo dhal markaa guursatid, fahmiya? Walaa gurigu kugu keenaya. Haye, anoo weli wax dhalin oo raaxaysanayo oo honeymoon ku jiro, oo ninkii aniga wax bis ku dhalin oo fadhiga meesha camal kafay ii daaran yahay oo life iskaga jiro, ninkii ilmihiisa ii keenaya eeda alaabta dhan iga jibina. Ma shaqeeheys? No, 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 ma shaqeeheys, ma shaqeeheys, waxaas ma shaqeynayaan. Walaa ma shaqeynaysaa ku dheh. Afaarahan sidaan ka daba goynaa. Reer Finland le waayno, way yaqaanaan dadka oo jaanisgaadka. 3 sac markii la gaaro dukaanka aniga waa tagaa, mogta. Habeenka 3 sac markii la gaaro ku dhacdo dhi dhi, markii 3 sac ku dhacdo dukaankaa tagaa. Waxaan dhan raqiis, 50 50 senti, waxaa la 20 20 senti iskaga soo xaabsanaya ku dhahno. Macmacaankaa dhanaa ku dhahay. 9-ka fiidnimo markay dhac ku dhahdo, maaragta, taglay dukaanka adi baaburaqiiska dhanaa ku dhaha, wixii dhan discount. Haddii 1 euro la gadaayo, waxaa laga dhigaa 50 cent. Ha, marka ha. Okay, qabowgu iga ba'ay because of haddaay markaa soo kacan qaboobaa ihay, ma ogtihin? Xoogaay ani duqduqa ah subax markaa soo kaco, gurumka ku dhex socsocdo, duqduq camala u socdaa, quraana la shidanaa, dhexdhex meelaha lama maraa, ya bahal yariisaa lasoo gashanaa, dhug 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 dhug, gaabo gaabo gaabo, guriga saa ugu dhex socsoconaa ku dhahay. Ya bismillahi raxmaan, ani meeshaa ku duqow bis ayaa ku dhahay, mukulaal camal ay haddana Ilaahay amarkiis, ya sida mukulaasha camala waa. Waxaa ku dhahay ani dhan waxaa jeclahay Kuleel kuleel iyo wax oo suuf suuf eh, suuf suuf. Allahu akbar. Waa fahanteen? Marka super aan lugta inta soo gashtay, hoosna sarwaal ma ku jiro maanta. 860kiina ay daawanaysaa qolka. Haddaada follow u ahayn, follow dha walaa. Ha iska kaa fiirsana, ani comedian kuma ihiye, comedian kumi. Ha iska kaa fiirsana qolka haddaada follow u ahayn, follow. Ma buuran walaa, ma buuran, waa catooga maalmahan, waa catooga ya. Teeda kaleeto hadda dhar dhan ma wato, bahalkan le wataa. Waxaa kuusoo harta gabdhaha kuusoo hara. Marka Yurub ilmo ku dhadh waa inaad yani ad adeeg inaa isbartiin. Walahi gabdha been sheega, part time xataa inaa shaqey kartid waa, laakiin waxba waxaa lagu iloobaya waxa ugu horeeya, number one, number one, meesha lagugu soo gamba karin oo waxba cidna xaqaaga kaa dhici karin waxaa waaye, mataqaana, luuqadda. Markaa uurka leedaha, meelaha luuqadaha oo lagu babarto iska aad. Intaa cunuga dhalaystaan adoo calooshu taagaysid, iska baro luuqada, baro buugi, qalin qaado, luuqada baro, luuqada wadankaa joogta bara, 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 baro, si fiican u baro, meel iska saar. Wallahi beena umalaysaa ya. Markaa fasax hooynimo ku jirta xataa iska aad aad meelaha kafeyga oo meelo waxaa jira kafeeyaal la aad, wadan kasta way leeyihiin kafee waxaa oo jiro oo hooyooyinka iskugu imaadaan iyo waxaas dhan. Meelahaasoo kale aad aad ya, luuqada soo baro. Wadanka aad joogto luuqadiisa markaa u baratid, cunug ma lagaa qaadan karo, cid ku qiyaami kartaan jirin. Wax walba adaa aqrisanaya, wax walba adaa isku saxiixaya, sheekadaada okay waa. Gaalada xataa ma kugu soo degdegaysa, moogtahay ha. Laakiin markaa luuqada aqoon, wallahi turjumaanka xataa mataqaan wax qaldana lagu turjumi karaa. Weji ma lahan Soomaalida, walaahi weji ma laha, wax qaldana lagu turjumi karaa xataa ya. Marka meelaha markaa joogtin luuqada barta, special gabdhaha Jarmalka joogo. Meelaha inta istaahil daawinaysin, afka aad taagaysa, istaahila istaahila cuntada intaa dhehaysid, luuqad soo baro. Imagine kabaran istaahishii rabta inay cunugii dhasho, istaahilo cunug dhali lahayd, cunugia laga qaato ooyintiisa inta iila soo fadhiisanayd iyadana. Istaahil adoo luuqad baran cunuga isku dhalin, ha isku dhalin cunug adoo luuqad baran, ha kuu sheego. Fahamta? Okay, super. Gabadhi way ka baxda liveka, ilmihii ay weydiinaysa soo maaha meesha la geeya, liveka way ka baxda. Wallaahi wabilaahi watallaahi, nolosha waa iska sidaas. Hadda fiiri, had mar intaa aamustid fiiriya, aamus hadeertan adi i daawanayo, hal mar aamus. Intaa aamustid, waxba ha soo qorin, waxba ha sheegin, shibdheh meesha saan dhinacaaga meel saa u fiiri, fiiri minutekan, secondkan, saacadan, yacni minutekan, secondkan, meeqaa nafta ka baxaysa, meeqaa dhalooso, meeqaa dhalanooso, meeqaa mataqaanaaye dhimanooso. Fiiri adduunyada si u weynta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallaahi 2 sano sida af Soomaaliga camal ma u baran karaa luuqadda af Finishka? Yes, af Finishka on tosi helppo. Warifo waa stress bilowgeed. Maa joogtid Warifo? Intaad duubtid intaas duub ee hadhow meelaha soo dhigdhig. Waa stress bilowgay isoo dheh. Warifa waa ku jeedaa, duub intaas adi ee soo dhig hadhow meelaha. Soomaalida waxaa ku yar waxa la dhahayo Saadaalin iyo yacni wax iyo wax si degan loo fiiriyo. Stress ay afka barteen ayagana, boodbood boodbood. War wax waa la waa jawi degana wax lagu qiimeeyaa. La maxay saan waa la tixraacaa, waxi waa la raaraadiyaa tartiib, jawi degan maahane boodbood maanta oo dhan bus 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 bus. Tixsi miya tixsi ma karaan aade aade hortay qabaan ayaga dhan boodboodi ka bata. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Sometimes maskaxdaada la dejiyaa, banaanka intaa u baxdid saan dheh, geedaha u feefeera, geed hadduu kuu dhow yahay. Hadda Soomaaliya dadka joog maba samey karaanbo. 40 degree oo sii maraya kuleelka u maleynaa. Qoraxda inta kaa qabanayso qor haddaa fiiri marta biyo intaa isku shubtid, xoogaa leerleerso, geedaha hoostooda fadhiiso. Dadka meelahan jooga ah wax u qoraya casharaan oo depressionka ilaalinaya, ma fahanteen? Dadka Afrika jooga ma haystaan. Soomaaliya karkaraa ka jira be. Soomaaliya karkaraa ka jira saacan. Dadka meelahan jooga u sheegaya, dhegeyso, banaanka u bax. Banaanka markaa u baxdid subaxii oo kaleet, marka soo kacdid, meesha ma arkin oo gaalada ay ka dhahaan, ii sheeg, waxay aqriyaan, ii sheeg maxay tahay, waxay aqriyaan waxaas meesha ka aqriyaan. Ad waxaa leedahay duca fiican oo ku baraan, dhegeyso wallaahi, oo arrimahada dhan kuu kala fududanayso, adi dhan riij riij kaa dhigayso. Ya magaca Ilaahay, hal magaca Ilaahay aa ku celcelinay, wallaahi lacag badan aa helay, lacag badan, lacag badan aa helay. Ma yaqaan saanaa leedahay: yaa mubdiu, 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 yaa mubdiu. Ku celceli, lacag badana hele. Ilaahay lacag badan uu ku siinaa, arsaaqadaada Ilaahay kuu fura. Wallahi magacaas Ilaahay ku celceli. Ma maqasheen? Yaa mubdiu, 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 ku celi magacaas. Marka ani ku celceli magaca Ilaahay, ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid, lacag meelaa la aqoonin kaaga imaatay. Wallahi been malaysaa, meelaa la aqoonina kaaga imaanaya. Waa adab daran tahay fiicane. Anu wax beena meesha la fadhiyaa, madaa iga taqaanid? Bal kaal, bal u sheeg dadka. Yaa mubdiu, yaa mubdiu. Way badan yihiin magacyada Ilaahay. Magac walba micno gooniyuu leeyahay. Marka Ilaahay ku baryaysid, magac walba micno gooniyuu leeyahay. Soomaalidu waa dadka isla wen yihiin, iyagoo wixii aqoonni isla wen yihiin. Ma aqaani, aqoontay kamid tahay.